Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu xariga ka jaray dhismo cusub oo loogu talagalay inay ku shaqeyso wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Cabdifataax Cismaan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xaflad lagu furayay dhismaha cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ku howlgeli doonto. Dhismahan oo ah mid aad u qurux badan ayaa waxa uu ka kooban yahay dhismaha masaajid iyo weliba dhismaha wasaaradda oo aad u baaxad weyn. Ugu horeyna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo kormeeray dhismayaasha uu ka kooban yahay dhismahan loo dhisay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Intaasi kadibna waxaa loo fadhiistay xadhigka jaridda dhismaha cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Waxaana xafladani ka soo qayb galay mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan oo ugu horeeya wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, badiba shaqaalaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo weliba culimaa udiin. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed.
Walaalkeen Xaaji Axmed Baxsane oo isaguna dhulka intaa leeg inoogu deeqay, waanu ku mahadsan yahay, Ilaahay ka abaaliyo. Mudane madaxweyne, waxaa wasaaraddana ay u xil saaran tahay horumarinta diinta Islaamka xagga barashada, ku dhaqanka iyo ilaalinta anshaxa guud si loo helo muwaadin daacad ah oo Alla ka cabsanaya oo howlkar ah, islamarkaana gudanaya hawl maalmeedkiisa isagoo diinta iyo manhajka saxda ah ku dhaqma.
Dhankiisana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi isaguna hadal ka jeediyey, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland.
Culimadu maanta waa badan tahay, aqoontooduna way badan tahay. Waxaan rajaynaynaa inay ururiyaan afkaarta culimada, inay wasaaraddu awood u hesho inaanu khilaaf culimo oo weyn naga dhex dilaacin. Waan sii xoojinayaa. Qodobka kale isna waxa weeye in la mideeyo eedaamada, eedaanka bisha Ramadaan kaafurka in la mideeyo iyo ka arooriyo oo ilaa 4ta aroornimo ilaa 5ta ay jiraan eedaamo badan, midba saacadda uu tooso. Wasaaradda awqaaftu inay la dagaalantay qabyaaladda iyo qaadka iyo mukhaadaraadkana waa waajibka koowaad. Markaynu eegno maanta dhibaatooyinka dalkeena ka jira, waxaa soo noqnoqda oo fara badan dagaalada beelaha. Maanta xaaladaha jira waxaynu kaga bixi karnaa culimada howlgasha, hadday waalan tahay, hadday xaqsoor tahay, hadday runsheeg tahay, wixii diinta u gargaarayana waa isugu tegeynaa, waayo diinta waa nolosheena.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.